Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba joogaan waxaan leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddaad nagu cusub tahayna noo saar subscribe, haddii aad hore noogu jirtayna waxaan kaa codsanaynaa inaad asxaabtaada u share garayso si ay u helaan wax walbo aan halkan soo dhigno. Yaa maseer badan, ragga iyo dumarka? Maxaa keena maseerka? Maxaana u sababa? Maseerka ma jeceyl baa mise waa naceeb? Run ahaantii su-aalahaas dad badan ayaa isweydiinaya, dad badan ayaa mar waliba na soo weydiiya, dad badan ayaa shakhsiyan isku weydiiya. Jaceylka muxuu sabab u noqdaa qofka inuu maseer badnaado, ama wuxuu sabab u noqdaa inuu noqdo qof aan maseerin? Ragga iyo dumarka yaa maseer badan, yaana qarsan kara maseerkiisa, yaanan qarsan karin? Run ahaantii ragga iyo dumarka waxay ka siman yihiin qodobka la dhahayo hinaasaha ama maseerka. Maseerka waa shay ka mid ah dareenka bini'aadanka lagu yaqaano. Bini'aadanka iska daayee, xataa dareenka hinaasaha ama maseerka waxaa jiro xayawaano qaarkood mararka qaar lagu arko in ay ka maseerayaan hoyga ay ku nool yihiin ama goobta ay degan yihiin, in ay soo galaan xayawaan iyaga la mid ah oo hoyga ku cusub. Marka hinaasaha waxaa baaritaan badan la sameeyey ama maseerka inuu yahay wax dabiici ah oo noolaha oo dhan ka dhexeeyo. Marka aan soo noqono qodobadeena muhiimka ah, yaa qarsan kara hinaasihiisa, yaana qarsan karin ragga iyo dumarka? Maxaana keena hinaasaha ama maseerka? Maxaa keena inay xaaskaaga kaa maseerto ama kaa carooto ama maseer dareento? Waxaa keena laba qodobood. Xaaskaaga haddaad aragtid in ay ka maseerayso cod dumar ah ama qof dumar ah, mar waliba ay maqasho ama ay aragto adigoo qof dumar la hadlaya ay maseerayso ama hinaasayso, jawharad ama xaas wanaagsan ayaad gacanta ku haysaa, ha iska sii deyn. Waa qodobka koowaad ee ragga ku socda. Waxaan ku leeyahay naag ama xaaskaaga oo mar walbo aad dumar la hadlayso ama aad la kaftamayso, haddaad ka dareentid inuu wejigeeda isbedelay, waxaad haystaa dhayman, waxaad haystaa naag ku jecel. Waxaan ku leeyahay ha iska sii dayn. Qodobka labaad, haddaad aragtid naagtaada oo mar waliba adigoo labisano xaragoonayo oo magaalada ka imaada markay ku aragto ay ka hinaasayso, waayo waxay aad ka imaatay magaalada awal markaa xaafadda ka baxaysa iyadaa kuu labistay, iyadaa barfuunkii kugu shubtay ama cadarkii, adigoo qurux badan inaa xaafadda ka baxda ay jeceshahay. Haddana markaad xaafadda kusoo noqonayso waxaad wajigeeda ka dareemaysaa xoogaa canaaq. Waxay kugu dhahaysaa idaa magaalada waa kusoo daahday, halaana intaa ku maqneed maxaa kugu dhacay? Macnaha heblaayaa jirta miya ama hebel ayaad lasoo waqti lasoo qaadanaysa? Waayo waxaa ku abuuran borogaraam ninkaaga saan u xaragoonayo, naag inay la hadlayso afka lasoo galayso waa laa shaki, maskaxdaas ayaa waxaas ka guuxaya. Marka qodobka labaad waxaan ku leeyahay ninka haysta gabadha noocaas oo kale u xisaabinaysa xagga labiskiisa, la hadalka naagta kale ka xisaabinayso, waa naag aad iyo aad ninkaas u jecel. Marka ragga waxaan ku leeyahay naag saas ku xisaabinaysa hadaa haystid, naag ayaad haysataa jawharada, ha iska sii dayn, gacanta ku dhig, adkee gurigaas. Markaan soo noqono labada ninkii ragga yaa adkaysi yaqaana oo maseerkiisa ama hinaasihiisa qarin karo? Run ahaantii baaritaan badan markii la sameeyey waxaa la ogaaday ragga iyo dumarka inay qarsan karaan hinaasahooda ama maseerkooda ragga. Waayo Markii dumarka loo qaado, dumarka waxaa laga yaabaa xaaladda wakhtigaas taagan inay isbeddel ku yimaado ama xanaaqeeda la garto ama inay ficil samayso. Laakiin ninka ragga waxaa la arkay markii baaritaan badan la sameeyey, asigoo xanaaqsan oo hinaasan ama maseersan, haddana 90% ragga Soomaaliyeed markay hinaasaysan yihiin ama ragga ajaanibta ha noqdaan, waxay ku xaliyaan isla waqtaas xaaladaas inay ficil qaadi lahaayeen, waxay arrintooda ku xaliyaan dhoola caddeen. Una fiirso ninkaaga, ku sameey wax uu ka hinaasay ama uu ka maseerayo. 90% wuxuu go'aan ku qaadanayaa inuu ku dhoola caddeeyo, asigoo raba inuu qariyo xaaladda maskaxdiisa ka soo guuxaysa. Inkastoo ragga markuu hinaasaha si dhaba u qaado uu ficilada sameynaya aada u daran yihiin, laakiin waxaa la arkay ragga iyo dumarka in 90% ay ragga ku fiican yihiin xagga qarinta hinaasaha. Waayo dumarka waxaa la arkay hinaasahooda in isla waqtigaas aysan qarsan karin oo si sax ah ay reactionka ay u bixinayaan, ama loogu dareemayo ficilka, ama wejiga ha ka bixiso ama ficil ha samayso, gacanta ha tuurtaba. Laakiin ninka ragga inta badan ficilkiisa wuu soo degdegaa, laakiin asla waqtigaas ma sameynayo. Degdega ku jir waxay noqonaysaa markii uu dhoola caddeeyo arrintii, haddii aan laga firsan karin ay u baahato ama khasab noqoto inuu ficil sameeyo, isla markaas ayuu sameynayaa waana ka gungaaraya. Laakiin dumarka haddii hadal kale ay maqlaan, xal kale uma hayaan inay wejigooda isbedelo, ficil ama ficil ay sameeyaan isla waqtigaas ficil hore ka sameeyaan. Laakiin ninka ragga ficilka ugu horeysa uu sameynaya waxay tahay inuu dhoola caddeeyo. Dhoola caddeyntaas ayuu wax ku xalinayaa. Haddii qofka uu fahmi waayo ninkan dhoola caddeyntiisa ama baaqa uu sameynayo ama reactionka uu bixinayo, ama hadduu fahmi waayo, markaas waxaa laga yaabaa inuu ficil sameeyo. Laakiin inta badan xaaskiisa haddii ay ku samayso arrin uu ka xinaasayo ama uu ka maseerayo, waxay u badan tahay inuu u dhoola caddeeyo. Laakiin gabarey, waxaad ogaataa ninkaaga ma ogola in aad nin kale la hadasho. Marnaba ma ogola ninka ragga naagtiisa ama saaxiibadiisa inay nin kale la hadasho. Nin ogolaanaya ma jirto. Marka waxaan ku leeyahay, adigoo ninkan la fadhiya ama saaxiib ahaada ama ha ku qabo, inaad nin kale telefoonka la hadashid ama caadi kula hadal ama xiriir ha idinka dhexeeyo, ninka ragga waa dhibkiisa waxaas. Mana u dulqaadan karo xaaskiisa inay qof kale la kalaanto ama qof kale la kaftanto ama la khusasho. Ninka ragga waa wax keliya uu dhib u arkayo. Marka waxaan ku leeyahay, ninkaaga kula joogo ama ninkaan asxaab hore ahaada ama isku galaas ahaada ama ilma adeer ahaada, ka ilaali in aad nin kale ku dulgaraacdo ama nin kale aad ku wacdo adigoo la kaftamayo xaajigaaga ku ag fadhiya. Macquul maahan, ninka raggana uma dulqaadan karo. Waxaa laga yaabaa inuu asiga dhoola caddeyn kuu sameeyo, laakiin caloosha ayuu nabar ku yeelanayaa. Caloosha nabar kula yeelanaya waxaan ula jeedaa khudud nafsi ayaa gelayso. Wuxuu isleeyahay in barbaleem aad adiga la damacsan tahay oo ku talgal ay kaa tahay uu moodaya. Dumarka, weliba dumarka lasoo furay ee ninka kale hore usoo maray ee ninkooda la joogo ninka kale ka hadlaya, hebel saan ayuu ahaa, heblaayo saanuu ii samayn jiray, hebelkaasuu ii yeeli jiray, adi maxaad ii yeeli laadahay? Weligaa isku dayin ninkaaga inaad ku beer jilacsatid ninkii hore kuu soo furay, waayo waa wax keliya uu ninka ragga uu adigana kuu nici karo, dumar xiriirkooda dhanna ku nici karo. Ma jecla ninka ragga in ninkii hore naagta usoo furay in lagu soo hadal qaado oo la dhaho hebel ayuu saan ayuu samayn jiray, laakiin adiga sidaan ayay gelaysaa. Waxaa laga yaabaa xaasidnimo uusan hore kugu maaganayn inuu dib kuuga sameeyo. Marka waxaan ku leeyahay walaal, noloshaada hore ninkaaga dambe ama noloshaada dambe ha ku soo hadal qaadin. Waa waxa keliya ee ragga hinaasahooda aysan ku qarin karin. Inta kale Inta kale in ay qariyaan waa laga yaaba, laakiin ninka ragga marna ma qarin karo. Mar haddii adiga xaaskiisa ay soo hadal qaadayso waqti kasta ninkii hore ay soo kala tageen, hebel saan ayuu u samayn jiray, adduunka ay ugu necbiin ragga Soomaaliyeed markaan ka hadlaya khaasatan iyo ragga adduunka oo dhan, waddan kasta ha kasoo jeedo, qaab kasta ha ahaado, laakiin adduunku wuxuu neceb yahay in rag kale lagu soo hadal qaado ama rag kale loo ammaano ama rag kale loo sheeg sheego si adiga asiga lagu beerjilacsado. Marka marna ma ogolaanayaan ragga in raggii hore noloshooda soo kala tagteen aad kusoo hadal qaadid. Marka waxaan ku leeyahay walaalay, noloshaada hore noloshaada dambe iisan u baasbixin ama dhibaatahay ku keenin. Iska ilaaw ninkii hore, waayo marka hore aad soo kala tagteen, asigoo kuu jeeda ayuu kusoo fasaxay, adigoo ujeedda ayaa kasoo tagtay. Marka waxa dib ugu xasuustid meesha maba yaalaan. Waxaa laga yaaba awlaad inay idinka dhexayso, awlaadna xal ayaa loo hayaa sanadahan dambe. Ninka hadduu awlaaddiis rabo waa inuu dad soo dirsadaa, awlaaddiis loo geeyaa, xataa adiga uma geyn karta carruurta, waayo dhibaatada meesha ka imaanaysa iyo mustaqbal burburka meesha ka imaanaya ayaan dhaweyn. Haddaad adiga carruurtiisa ay ninkaas u wadaa dhadid, ninkaaga waxaa laga yaabaa inuu shaki iyo borbaleem iyo buuq isku furo iyo dhibaato fara badan qalbigiisa usoo qabsadaan. Marka waa inaad iska ilaalisaa, ninkeyga ayaan waxaan u wadaa iyo ninkeyga hore ay carruurtiisa u wadaa, waxaas iska daa walaal, mustaqbalkaaga ayaa ku burburaya. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.